Maamulka degmada Garowe ayaa xafladan qada sharafka eed ugu sameeyey kooxda kubadda cagta Puntland xarunta dalxiiska Garowe ee Hidaraac. Waxaa ka qayb galay xafladda qada sharafka ah xubno golaha wasiirada ah, dhalinyaro iyo haween. Duqa degmada Garowe Xasan Maxamed Ciise Xasan Goodir ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in iyagoon marna laga badin xulka kubadda cagta Puntland ay koobka soo qaadaan.
Si weyn ugu faraxsanahay in maanta aan goobjoog u nahay in Puntland ay ku guulaysatay koobkii koowaad ee dowlad goboleedyada Puntland oo aanu shalay soo dhoweynay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana arrin maaragtay aan wax badan sugaynay oo hirgashay. Waxay xaqiijiyeen iyagoo aan dhinacooda dhulka la dhigin xulka Puntland, hal mar iyadoo aan dhinacooda dhulka la dhigin ayay waxay xaqiijiyeen koobkii inay keenaan caasimadda Puntland.
Wasiir ku-xigeenka maaliyadda, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland oo iyagu goobta ka hadlay ayaa ammaan iyo bogaadin u soo jeediyey xulka kubadda cagta Puntland.
Dhiirigelinayaa wasaaraddu inay hawsha xil weyn iska saarto. Haddana waxaan jecelahay insha Allahu, hadda waxaan u malaynayaa hadduu Alla idmo xafladda caawa ee ka dhici doonta 1da Agosto madaxtooyadu, gaar ahaan waxa weeye madaxweynaha iyo xukuumadduba waxay idinku talagaleen goobtaas ayaa la idinku guddoonsiin doonaa insha Allahu.
Waxaan qabaa sida uu sheegay wasiirku ama wasiiradu ay u sheegeen, garoommada waynu hagaagsanaynaa. Isku tashigii baa weli socda uu madaxweynuhu ku dhawaaqay inaynu isku tashanno. Anu waxaan qabaa garoommadaas waa inoo dhismayaan, cid kale waxba ka sugmayno. Haddaynu wasaaradoo kale hadda ay account u furto reer Puntland gudaha iyo dibadba, anu waxaan isleeyahay muddo yar baa maxay tahay lagu dhis karaa garoon iyo kaarbadyada waxaa.
Laakiin waxaan rabaa inaan fursadda uga faa'iidaysto inaan u mahad celiyo cid allaale ciddii koobkan iyo arrintan siday u dhacday iyo taageerada dhallinyarada si gaara ka qayb qaadatay qaybaheeda kala duwan iyo dhammaan shacabka Garowe. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sidii diiranayd ee loo soo dhoweeyey.
Munaasabadan qada sharafta ayaa ku soo aadaysa xilli madaxweynaha Puntland uu munaasabad cashi sharafa u sameeyey xulka xidigaha Puntland oo ku soo guulaystay tartankii maamul goboleedyada Soomaaliya ee ka socday magaalada Muqdisho. Axmed Sheekeeye, warbaahinta SBC, Garowe.